Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan commentiga markaan chest pain ka warramayay laga soo dhiibtay inaan reply gareeyo. Bukaankaas wuxuu ahaa bukaan anigoo maalintii rawaxaya ayaa mid ka mid ah nursingka emergency-ga isbitaalka markaa aan joogay ila soo xidhiidhay. Waxay ii sheegtay in bukaan laabta xanuunaysa uu jiro. Bukaankan laabta xanuunayso, markii aan imi, waxaan arkay bukaankiyo taxi sii raacaya oo iska tegaya, laabtiina xanuunayso. Markaan waraystay, waxa bukaanka waan soo dejiyey. Kadib baa waxaan weydiiyey laab xanuunkiisi noocii u ahaa. Videogii hore waxaan ka sheekeeyey there are five lethal causes of chest pain, laab xanuunka noociisu ahaa. Marka noocaas uu laab xanuunku ahaa wuxuu ahaa nooc dhexda laabta ka imanaya oo culus, isla markaana laga dareemayo jawga ama maxaa ilkaha, sidoo kalena dhanka bidixna laga dareemayo. Marka caafimaadka la joogo, intaa hadduu qofka kugu dhahdo, 80% 90% qofkaas xididada wadnaha xidhmay, myocardial infarction baa la. Marka bukaankaas waxyaalaha ku xasuusta waxaa kamid ah xilligaa waxaa la siiyey diclofenac, xanuun baabiye. Waxaa la siiyey oo laba nooc ah, mid tramadol la yidhaahdo ayaa la siiyey. Markaa bukaankaas waxa way ka tari waayeen. Kadib waxay ku yidhahdeen qoladii, bukaankaas wuu iska caafimaadayaa, guriga ku celiya. Diagnosis u sheegeen ma garanayo waxay ku yidhahdeen, laakiin ECG meeshii markaan ECG meeshii yaallay waan soo qaadnay, waan saarnay. Wuxuu noqday xidid inuu xidhan yahay. Marka caafimaadku waxay u yaqaanaan qola caafimaadku MI, weliba wuxuu ka siiyey inferior wall MI. Inferior wall MI waa mid ka mid a kuwa ugu xun. Qofku markuu xididadaas xidhmaan, xididka xidhmi right coronary artery bay garanaya. Right coronary artery isagu muxuu ku xun yahay? Right side heartka ayuu waraabiyaa, qaybta midig ee wadnaha. Qaybta midig ee wadnahana waxaa ku jira waxa weeyaan meeshii wadnahaba inuu isku yimaado ama kala baxo, yani laga maamulayo baa ku jirta, pacemakerki baa ku jira. Saa darteed waxa qofku wuxuu haystaa 90 daqiiqo qof keliya taas in looga jawaabo. Haddii kale dhibaato wadnaha soo gaaraysa oo wadnuhu wuu qalalaya, ama dhiigga markuu in badan ka go'sanaado wadnahaas dib uma soo noqonayo oo wuu dhimanaya wadnahaasi. Marka alxamdulilah, reerkaas cooperative ahayn. Weliba inantaasaan umalaynaya. Markaan u sheegnay meeshii ugu dhoweyd baan u sheegnay ee wadnaha lagu furi karayo, xididka lagu furi karayo, xididka xinjir baa xidha. Deetana waxay tegeen meeshii. Marka dhakhtarkii xididka furay message buu soo diray maalinta, waan xasuustaa. Wuxuu igu yidhahday bukaankaas waa save garaysay, wixii uu ka helay, wixii oo dhan, sawiradoodii dhan wuu soo diray. Maasha Allah weye. Marka bukaankaas wuu save garoobay. Anigu as general physician, dhakhtar guud un baan ahaa, maan qaban karin procedurekaas, laakiin teamkaasaa qabtay. Teamkaasina way mahadsan yihiin, familigaasina way mahadsan yihiin. Ninkaas inuu nool yahay isagoo dhalinyaro ah, alxamdulilah, oo weliba uu fiican yahay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana jecelahay inaan is aragno, video kalena isla duubno. Weliba inantaas iyo isagaba aad bay umahadsan yihiin dhammaantood, familigaas oo dhan aad bay umahadsan yihiin.